100 mar siyaasiyiinta Soomaaliyeed markay shirarka fadhiyaan waxay u hadlaan sidii dadka caadiga ah. Waxay dhahaan lacagtan hadda anagana siin laheedeen, ciidankeenaan dhisi lahayn, wax badan aan ku qaban lahayn. Laakiin realityga waxa waaye sida loo shaqeeyo ma international organization saas uma shaqeeyaan. Lacagtaasna in badan wuuna soo galay, anagana kama shaqeyno ciidamadeena inaan si sax u dhisno. So waa argument isburinayo markaas si u egtid. Laakiin dooda oo in missionka la dhammaystiro, transitionka wuxuu ka imaaday European Unionka oo lacagta ugu badan ku bixinaya mushaaraadka. Mushaaraad kaliyana ma aha, waxaa ku jiro insuranceka, waxaa ku jiro welfare, flightska diyaaradaha oo ciidamada wareejiso oo wadankooda ku celiso 6dii biloodba familigooda inay arkaan. Wax badan ay EU-da bixinayeen. Pressurekana waxay bilaabeen 2017 meelahaas, waxay dhaheen hala joojiyo, hala xakameeyo. Dowladda markaas jirtay waxay bilowday inay kala hadasho transition planning, STP, Somali Transition Plan. Markaasaa la bilaabay doodahooda. Waxay ahayd wax oo mar walba loo baahan yahay in lagu qiyaaso conditionska on the ground. Dowladdana mar walba waxay dhihi jirtay conditions based ha noqoto transitionka, yuusan noqonin time based. Yaa la dhihin waqti hebel waa la baxa, laakiin ha lagu qiimeeyo conditionska on the ground.